Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamaynaa mudane iyo marwooyinba, aad baan idin salaamaynaa, ya aad baan idin salaamaynaa. Horta niman yahow, Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan Ilaahay baa ilaashanaya, waayo waa dad Ilaahay oo siciina weeye. Sir ma qabo Allow sahana baa la yidhi. Nimankii 7da sannadood inala dagaalamayay ee caddaystay inay cadowga u adeegayaan reer Wadani, horta Ilaahay baa soo fashiliyey. Waxaa la yidhi ninka isha dabayana Ilaahay baa arka, qofka uurka dabayana, qofka uurka dabayana Ilaahay baa arka, qofka isha dabaya biniaadanka arka. Horta nimankaasi dee dadka intiisa badan dee way iska garanayeen walba, dee cadaawadday Somaliland iyo inay cadow la shaqaynayaan dee may qarsan jirinba, oo niman qarsadaba may haynba. Laakiin waxa fajacisay igu noqotay oo horta yaab igu noqotay in Ilaahay horta soo fashiliyey, oo maanta ka indhaha ale ee miskiinka ahee suuqa jooga xataa uu og yahay waxay yihiin. Waxaa kaaga sii darane caqli xumaantay kaga dareen, jaajuusnimada waxay kaga dareen, caqli xumaanta iyo siyaasad darrada iyo caqli xumaantay kaga dareen. Maalintii dhaweytay markii uu kii Cagdheere doqonka ahaa, isagoon islahayn dee fashili Ilaahay dee kasoo yeedhsiiy la waa doqon ogaadeeni, ee uu yidhi dee nimankaasaanu sugaynaayo, dee cid waliba ogey dee inay walba sugayeen. Waa kuwii baroorta isku darsaday ee haddii beedankiisa leeyihiin hadal aan ka dhab ahayn iyo difaac baanu qarnimadii baanu difaacayna, hal mar bay guriga kasoo wada boodeen. Markaase waxay qarankii baanu difaacaynaa. Yaab, anigu horta ma dhegaysano dee qof waalan mooyaane qof miyir qaba dee dhegaysan maayo. Barkhad iyo ninkii xiirnaa iyo Xirsi iyo odaygii dhukurnaa iyo nimanka dee caddaystay la ogyahay god walba ogol inay Somaliland dee ay cadow usoo raacaan, dee hadalkooda anigu dee ma dhegaysanayo, waa salbabakh weeye. Yacni markay ogaadeen wixii ay dadka shubayeen 3da sannadood ay lahaayeen madaxweynihii waa la nacayo, madaxweynihii cidima wadato, annagaa meel walba joogna, ay arkeen inay dee ummadii ogaatay dee madaxweynahooda iyo nasteexooda ay dadkii dee usoo baxeen ee ummadiiba dee daba arday madaxweynihii, ayaa Ilaahay tanna fashiliyey oo tan ugu darayoo kaa doqonkaabaa sheegay. Dabeetana waa kuwii iska dhigay dee filimaan Hindiya, ilaa kuwii ilaa wariyayaashoodii Ilig a kii la odhan jiray Galaydhey, haddii bedankiisa leeyahay yacni inay meel kasoo wada baxeen, oo haddii bedankiisa leeyahay arrin ay de kusoo tashadeen uu yahay, waar wayna fashiliyey kii xumaay ogaadeen bayna fashiliyey, aynu haatan aynu dee isdaad raacino iska dhigna muwaadiniin. Markaasaa niman kaloo reer Soomaaliya ahoo oo ma garanaysaa ay isla ogyihiinna markaasaa wax yar isoo qorayaano, ma annagaad noo sheegaysaa, dalkaygii baanu difaacayna, waa Ilg iyo Galaydh. Markaasaa dadkii intii wax magaratida waxay leeyihin waariyaaha laba wariyo way caddaysteen, wariyaashii u horreeyey baa caddaystay qarannimadu. Waar waa been, war wallahi waa been, waxaan way isla ogyihiin, waa lasoo fashiliyo, Ilaahay baa ceebtooda aan asturin. Waayo 6 milyan oo masaakiina oo haddii bedankiisa leeyahay dalkooda iyo dadkooda jecel bay rabaan inay magaranaysaa ay magaranaysaa khiyaameeyaan. Ilaahay baana ilaashanayo. Somaliland horaa loogu daalay oo cid kasta oo usoo maleegta dhibaato waxaa la ogay inay aakhirka guuldarro ku dhammaanayso, iyadoo tii hore la ogaayo cabaadkay maanta isku dareen iyo baroortii iyo oohintii iyo dal baanu difaacaynaa iyo dee wixii filinkii laisla ogaayo dee rawaayadii ay wadeen maanta waxaa ka daba keenay bal Ilaahay amaradiisa, ila Ilaahay baa meeshan ilaashanaye. Ninkii dhammaayee Turkiga ahaa, ra-iisul wasaare, wasiirka arrimaha gudahaba, inan yaroo reerkiina iyo moojo madow baa la hadlayoo wixiiba meeshu keenayba. Wuxuu yidhi sekretarigaygii baaba ii sheegay buu yidhi nimankaas inay dee rabaan in la fangareeyo oo haddii bedankiisa leeyahay ay doorashada laga caawiyo, oo dabeetana OMU-da iyo waxaan oo dhan way ka noqonayaanoo Soomaali weyn bay noqonayaanba. War bal ceebtayda Ilaah ma asturo. War marka Ilaahay ku Ceebaynayo heedhade qof maxay reexamarku qof Ilaahay bog dhabayo walba caynkaa, ma garanaysaa? Marka Ilaahay baa soo fashiliyey, walaalayaal reer Somaliland. Haddii bedankiisa leeyahay tii hore waxa kaga darnay ra-iisul wasaare islahayn siiga isku qariyay lahay, annagu isku mid baanay. Kana maxay ku odhanayaan? Ilaa afkiisuu ka sheegay, wuxuu yidhi sekretarigaygii baaba ii sheegay inay nimanku doonayaan inay waxana ka noqdaan, lana caawiyo, ay lacag soo doonteen oo tugtug dhashay ay yihiin. War Ilaahay baa idin arkaya, bili-aadamkiisuna waa idin arkaya. Waa ceebowdeen. Soomaaliyada aad daba socotaan ee aada beenta u sheegteenna halkii u dambeysay bay maraysaa, rafadkii u dambeeyay bay maraysaa. Soomaaliya waxaan kuri markay soo quusatay ee aanu diblomaasiyaddii kaga adkaanay, walaalaha Itoobiyana ay yidhaahdeen war annagu dadkaan walaalaha nahaye baan wax la qaybsanaynaa, arrinkoodii ay meel ku dhageen oo cid ka furfurta la waayey, ee ay ogaadeen in arrinkaasi fulayo, ayay maanta, ma garanaysaa, waraaqo yaryaroo caataa iyo haddii bedankiisa leeyihiin meelaha leeyihiin maan ma arkaysa waxaanu samaynay, waxaanu samaynay. War waxaa samayseen iyo waxaa samayn kartaan toona ma jirto. Haddii bedankiisa leeyihiin sida ugu dhaqsaa badanna waxa iyagii adeer waa noo dhammaanayaano, waa kala tegaynaa, wax dambe isugu kan jirayaa ma jiro. Cadaawadiina iyo xumaantiinana hoostiinaa la helaysaan, hoostiinaa la helaysaan. If iyo aakhiraba waxaan kuri waxaad ku jiraysaan dhibaatadaasaa ku jiraysaan, waayo waxaad tihiin dad xun baad tihiin. In ma garanaysaa dowladnimo laydinku sheega maaha, mooryaan isu tagtay baad tihiin. Nimankii Hawiye ee ma garanaysaa bilaa caqligahabaa maanta la adeegsanayaa. Nimankii Daarood ee ma garanaysaa faqashta intii kasoo hadhay iyo hankishtii iyo agoontiis iyaad baraa adeegsanaysa. Waxay leeyihiin ma aragteen Hawiye waxay sameeyeen? War iyagaaba samayn lahaa Etoobiya iyagoo la hadlaya ma aragt? Iyagoo Daaroodka Hawiye Etoobiya la hadlayay, MAU da ka hadlayay maad aragtay? Maya. Dantooday garanayaan. Waxay ogyihiin afxumo inay colaadna kaa kaxaynayso, nabadna aan waxba kaaga tarayn. Laakiin dameerkii Hawiye lasoo fuulay, dameerkii Hawiye ayaa lasoo fuulay. Hadhowtana dameerkaa Hawiye waxaa lagu qabsanaya waxa weeye Itoobiyaankaa iminka leeyihiin waa cadowbaa. Hadhowta iyagoo ma garanaysaa jabartiya lagu qabsanaya oo afkiina iska xumiyey, futadiina iska xumeeyey. Marka waxa weeye ha u biqina, walaalayaal reer Somaliland. Anugu hal habeen wallahi inaan u biqin, hal habeen nolosheeda uma biqin Somaliland, waayo Somaliland dadkeeda iyo dalkeedu waxa weeyaan Ilaahay baa ilaashanaya. Waxa weeyaan waa dad Ilaahay saciim weeye, waa dadkii Ilaahay dunidan wax maanta dunidan dushooda ku nooloo Islaam oo sidoodoo kalihi ma jirtaba. Ilaahayna xaqdarrada ma jecla kawdhadii, awoodna inaguma iman karaan, xaqdarradana Ilaahayba ma jecla. Waynu ka guulaysanaa. Dee waxba ma hayaanba, maxay haystaan ku guul, maxay ku haystaan? Waxba ma haystaanbe. Meel uu cidki walaa Turki baanu keeni karaynin, walaa Egyptian baanu keeni karin. Xaguu geriya u haystaa? Xaggee Hawiya jooga? Dhulkiisoo dhan Hawiye Al-Shabaab baa haystee, halkay joogaan? Iyagiibaa xaarkooda ku fadhiya, maxay keensan karaan? Waa iska walwaalinta xerada gal. Marka walaalayaal waynu guulaysanaynaa, laakiin cadowgiinu yaanu idin khaldin, yaanu idin khaldin. Barkhad baa wuxuu yidhi, Barkhad muxuu odhan karaa? Guruuje muxuu odhan karaa? Guruuje muxuu odhan karaa? Guruuje dhibaatada Somaliland ku dhacday 2023-ga waxay ka bilaabantay guruujiyantiisi bay ka bilaabantay. Waxa weeyaan waa khaayin iska dhiga Somaliland, marba wuxuu doono isku qoray. Laakiin ninkii noo keenay ina Khaliif Dowdar, ninkii noo keenay ee weliba ka bareeri waaye, maxaan kuuri yidhi, ma garanaysaa, madaxweynaha khiyaameeyey, qaranka khiyaameeyey, waa isaga weeye. Wax kasta oo 2073-gii 23-gii ka xumaaday iyo wax kasta oo Laascaanood ka xumaaday ninka dusha ku qaadanaya waa isaga weeye. Maanta inuu, ma garanaysaa, xildhibaan qaran oo haddii badankiisa leeyahay sidii qaran u fakeraya heedhade, ama Berberaha ka yimaada ama Hargeysaha ka yimaada, qarannimadiisa jecel, markuu yidhaahdo, ma garanaysaa, dalkan waa la difaacayaa, muxuu uga gubanaya? Dalkan waa la difaacayaa. Halkee buu degaa? Waa saxa, waxa weeyaan Hargeysuu degaa, reerkuusi halkuu tagaa, halkuu deguu sheegaya waa kii, halkuu difaacay joogaa waa kii. Bal ha noo sheego halkuu jeeguu difaacaba, ha noo sheego. Yaa difaacdaa? Majin baa difaacdaa? Yaa been kuu sheegay inay yaro Hargeysa ku dhashay baa tay? Markaasaa lagu yiri reerkiina waxaa difaac. Waa reerkiina ma jooga adeer, dad baa wadanka difaaca, iska fadhiiso. Reerkiina waa kuwii cadaystay yidhi anagu walaalahayaga ma difaacayna. Miyaana kuwii ahayn? Kuwii miyaan ahayn halkaa soo tobay lahaa, ma garanaysaa, anagu difaaci mayno, walaalaha Harti baanu la midnay. Miyaan ahayn kuwa reerkiisa? Miyaan kuwa ahayn? War aamus, hadal kuma banaane, aamus.
Inaad, ma garanaysaa, baarlamaanka adigoo intaa leego guruuja inaad qabyaalada soo dhex fadhiisato taado Habarawal, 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 dalkay dadkaba u dagaalantay, laimkana waa u dagaalamaysaa, weligoon khaayinimo lagu sheegi maayo, ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan waa ayaan darrada nagu dhacday in adiga iyo haddii bedankiisa leeyahay dee waxaan meesha joogay, meesha dee xildhibaana laguma sheegi karee, kan yare miskiinka ah ee ooyayay Ilaahay kuwan, ma garanaysaa, dee xildhibaana ka dhigay ayaa jaanisku dee siiyey. Anigu dee waan ogeyn, iyagoo niman baanu ka hadalnay, iyagaan iman baanu ka hadalnay, war waxaan dad maaha dee waxaa soo wadaa waa khaayimin weeye, ma garanaysaa? Waxaan idiin sheegayaa ninka yare leedo ooyaye isagu waa attention buu doonaya, wuxuu rabaa inuu, ma garanaysaa, la xidho. War cidna ku xidhi mayso, cidna ku xidhi mayso. SNM haddaad jeceshahay, haddaad neceb tahay, midna waxba kuma yeeli kartid. Cid wax yeeli karta SNM dalkan iyadaa xoreysay, kuwii aad ka adkaatayna waxba ma yeeli karaan. Way habaari karaan, waad habaari kartaa, waad nici kartaa, laakiin waxba ma yeeli kartid, ma garanaysaa? Adiga cidna waxba lagu weydiin maayo, cidna ku xidhi mayso. Adeer, iska fadhiiso, waad xiiqday, naftiiba kaa baxday, naftiiba kaa baxday. Sabaroonna waa ku ogtay waxaa tahay. Waa inan kaa yaree marba Xaashi marba dhinac u wataba dee odhanaya SNM. Marka mujaahidiintu ay taariikhdooda sheegtaan, war dee qofku taariikh buu leeyahy, taariikhda adeer taariikh buu leeyahay dee. Marka ina Xaashi oo ka soo cararay ee SNM-tii qorigiisii iibsaday, heedhade uu ka gubto haddii badankiisa ley nimanka mujaahidiinta murriyo galay, heedhade ay taariikhdooda sheeganaya, ila taariikhdu sheegtay isagu ma lehe, qorigii SNM buu la soo galay, adigu kuu soo dhiibaya, wuxuu ku leeyahay SNM cay, SNM cay, si aanay, ma garanaysaa, aan SNM dadku inaga raacayaan. War dadku dee taariikhdoodii bay wataan, nin waliba taariikhdiisu dee sheeganaya, taariikh dee sheego, ma garanaysaa? Laakiin SNM baa nacabahay dee SNM waxa nacab kuwii ay ka adkaatay baa nacab, dee kuwii ay ka adkaatay unbaa nacab, laakiin nacayb waxba kuma yeelayaan adee. Markaa isxiijinine, SNM waa SNM weyn, waa taariikh meel taallo lama taabtaane. Hedhade haddaad jeceshihi, haddaad necab tahayba, adigaa necaba, laakiin reer Boorama iyo reerkii kusoo doortay midna adeer nacayb na kama dhexeeyo, dhibaatana kama dhexaysee. Adeer, waxa weeyaan qarankaasaad wax ku tahay, waxba SNM ha ku ordin. SNM taariikhda haddaad waxba ku lehay, annagaa le taas ilow, taas adigu leedahay SNM waa tan weeye, qarankan weyn aad ku noqotay xildhibaanka ku noqotay, sharafta ku yeelatay weye. Kaa ka hadal, kaasaa inaga dhexeeye. Haddaad le SNM nagama dhexayso, ka bax, taa annagaa le. Haddabe ka bax, adiga kuma taalo, ka hadal adigu waxaynu isugu nimay, waa xildhibaanka ku noqotay, sharafta ku yeelatay, Ladhan ku tagtay, haddii badankiisa le ku dhooftay, suurka ku xidhatay, ma garanaysaa, aad wax ku noqotay. Heerdee taasaad wax ku noqotay, ka hadal, qarannimadaasayna deqdee ya. Marka dhibayahow, waa guuleysanaynaa, waa guuleysanaynaa, waa guuleysanaynaa, wallahi insha Allah biidni illahi kariim waan guuleysanaynaa. Maalin dhow dhow, waxba yar baa ka hadhay intii lasoo seexayey, inta uu madaxweynuhu soo marmarayo galbeedka, soo marmarayo, soo dhammaynayo ummadda Ilaahay dee dadkiisa siciinka ila waa nin siciine, waa siciin, siciin, wallahi siciin haddaad maqasho waa madaxweynaha Somaliland wey. 13 sanood ba waxay iska dhaadhiciyeen nimankaas caqli xumaantooda. Muusaa la nacay, oo Muuse maxaa lagu nacaa? Muuse maxaa lagu nacaya? Ilaa Muuse layskama nici karee, Muuse qarankuu ka daacad yahay, maxaan ku nacnaa qofka qaranka daacada? Ciidanka, war ciidanka idinkaa u qaatay oo isiri ciidanka haddaad jebisaan Muusa wax ku noqonayo, dabta kursigaad ku helaysaan. Dee maaha, calculator khaldan baad isku dhufusateene. Waxa weeyaan Muuse haddii waxba maydaan yeelina, qarankii baa wax yeesheen. Qaranka kuwii wax yeelayna dee dadku waa ogyihin, cawaan maaha. Dadku ma joogaan dee qarnigii 10aad ma joogaan, dadku waxay joogaan wadadii ilbaxay weeye. Mid waliba gurigiisu TV ku haysta, ama gurigii baan hudheelkaan deganahay baan imika TV kasoo dhex galay, ma garanaysaa? Aan waxaan doonan ka sheegayaa, qof walibana waa caynka. Dadku idinka caqli badan, dadkii ugu caqliga liitay baa isugu yimi xisbiga Wadani. Garasho ma lihidin, soo jiidasho ma lihidin, sambaatiye ma lihidin. Wax allaal haddaad maanta haddaad Qur-aan akridaan oo haddaad tirahdaan qarankan u dhimanayna, wallahi baanad dhegeysanayn. Anigu ma qolo maatay baan dhegeysanaya? Ma Barkhad baan dhegeysa? Qaran baynu ka wada hadlaynaa. War qaranku qarankaad lahadasheeta waxaad ku waxaaga maana dubnayn, waxaaga aad ku hadlaysay maana dubnayn. Barkhado yaad u sheegaysaa? Yaa ku dhegeysanaya markaa?
Anigu ku dhegeysan maayo. Haddii cid ku dhegeysanaysa ha ku dhegeysato. Wallaahi baanan ku dhegeysanayn, Barkado. Haddaad malaa'ig soo noqoto, haddaad mar labaad dhalato, inaan ku dhegeysanayn. Adigaanan ku dhegeysanaynin. Ka yaree maqanaysaa ee hebel Khaliif baanan dhegeysanaynin. Waxaan ku yidhi hal xildhibaan oo aan dhegeysanayaa oo Ilaahaygoog inaanu jiro wadani, qof wadani oon dhegeysanaya inaanu jirin. Qofka markuu wadani aan ciwaanka arkaan dhaafaaba oo maxaan ka dhegeystaaba? Hebel baa ku caayo, muxuu cay, col baabaa naybe. Wallahi markuu qofkuba aan wadani ku arko baan dhaafaa, inaan dhegeysan ba ilaahaygoogii. Maxaan ka dhegeystaa dee? Ma dhegeysanayo, waayo waxaan ku dhegeysta dee lama imanin. Toobaddu markay halkaa soo gaadho naftu heedhade dee lama aqbalo. Maanta haddaa wax kasta ku hadashaan laydinka aqbali maayo, reer wadaniyo. Ilaahay baa idinsoo fashiliya, annagaba iskaba daayo. Inta waxgaradka dee oleyba u ogaano, Ibraahim baa maalmalba ku adimayay waxaa tihiin be heedhade. Annaguna waanu garanayno, cid waliba waa garanayso, caqli lahiye. Laakiin imika kuwii aan waxba garanayn baa xataa Turkigii baa idinsoo qarxiyey oo Soomaaliya idinsoo qarxisay. Maxaanu idiin samaynaa markaa? Maxaanu idiin samay oo idinkaa isqarxiyo? Shalay buu ahayo kii dhukurnaa buu ahaaye, Habar Jeclu ahay lahaa anagu aqoonsi ma rab. War yaa wax idiin dhiibanaya? War shalay 80 baa laydinkaga badiyay, maanta 100% baa laydinkaga badinaya, 100% baa laydinkaga badinaya maanta. Miyaa dadku waalayi? Dadku ma dalkooday naceen? Dadku ma noloshooday naceen? Dadku miyaanay rajad ubadkooda ulahayn? Ma waxay rabaan inay dhibaato madhaba isgeliyaan dalkan? Waktigii Axmed Siilaanyo dadkani god bay ku rideen. Nimankii dowladdii Axmed Siilaanyo godka ku riday ee ma garanaysaa intay baarlamaanka fureen dee la ogyahay kula tuugaan kula hadlaynay waa nimankii Ilaahay iyo Siilaanyo. Siilaanyo ila nin rag ahaa u xanuunsadee, laakiin maalinta aan anigu aan ku raacay ku taageeray, weligay ma taageerin Siilaanyo, kasoo jeeda. Waxaanu wataan ku nabay, isaga ma nabcayn, waxaan ku nacay waxaanu wato. Wuu rakaab xumaa, nin rakaab xun buu ahaa. Laakiin ninkaa waxaan ku caafeeyay haddaan caawa dhinto, ninkaa waxaan ku caafeeyayaa Leeda Axmed Siilaanyo maalintii intuu ku miirsaday heedhade uu yacni orkay isiri war dalkaasi gacantaada ayaanu ku burburin, war cadowgaa saraawisha gaagaabanee tuugta ahee ina Xaashi iyo ina Xirsi iyo ina Balaayo iyo shaadiin iyo xisbigan ay samaysteena shaadiinta gacantooda ayaan ku dhihin. Maalintaasuu tashaday. Maanta inisin weeye, dembi uu leeyahay male. Ilaahay if iyo aakhiraba ha ku naxariista Silaayo. Haddaad mujaahidkaa noogu dhiibto nimankii naga qabatay, mar labaad godkii maa ku noqonaysaan? Godkii miyaa ku noqonaysaan, reer Somaliland? Godkii Ilaahay baa inaga saaray oo ina jecel doqon nasiib labaynu nahay. Maanta ninka maanta ku noqonayo heedhade ee raba inuu maanta fartiisa fartan dhexda ka qanin, wallahi baanad ka qaninin. Waxaad ka qaninaysaa markaad cadowgaaga doorato, markaad Xirsi ku hogaamiyo, Xirsi ku hogaamiyo iyo ina Xaashiyo dantooda yaqaano danaystayaala oo dalkii dadkaba iibiyey. Anigaa nin Habar Jeclaa, anigaa nin Habar Jeclaa, laakiin uma aqaano Habar Jeclo. Anigu waxaan u aqaanaa cadow baan u aqaanaa. Waxaan u aqaanaa aniga ninka naftayda iyo maalkayga iyo qarankayga kusoo duula cadow gacanta u gelinaya. Walaalkayna maaha, wallahi waa cadow iyo bilaahi tallaahi. Waxa aniga walaalkaya Muuse Biixi Cabdi oo haddii badankiisa leeyahay madaxweyne ka daacadsan oo qarannimada Somaliland ka daacadday, wallaahi baanu jirin ninka ka hor yimid ka dambeeya doona. Waxa weeyaan ninkan waa waxa weeyaan shantaynan ku dooranayna. Anigu reerkaygiiba halkaa iga jooga, labadayda caruurana waxaan leeyahay codka bixiya. Reer Cawa Sardheeyo o dhanna waxaan leeyahay reer Cawa Sardheeyo wada mujaahidiin baatina codka bixiya. Waxaan leeyahay haddii badankiisa leeyahay reer Yuusuf Ismaaciil Cumar oo dhan oo bixiya. Waxaan leeyahay reer Daahir oo dhan oo codkiina siiya mujaahidka. Habar Jeclo oo dhan codkiina waa siinaysaana siiya. Habar Yoonisiya codkiina waa siinaysaana siiya. Habara walay ha ku kala hadhin, ina badbaadiya. Haddii badankiisa leeyahay Samaroona, walaalayaal, ina badbaadiya. God haynagu ridina walaalayaal, god noloshaanu ku haysano hayn dib haynoo celinina walaalayaal, cadow haynagu celinina walaalayaal. Waxaynu wax ku nahay Somaliland baynu wax ku nahay, waxbihiya. Dhulbahanta walaalayaal soo noqda, waa soo noqonaysaan, haddii kale ul baan idinku soo celinayahay. Intiina joogtaana walaalayaal ku bixiya codkiina. Waxaa weeye ninkaasina wada dooranaynaa, guushana waynu helaynaa. Haba biqina, haba biqina. Intaasayna gala gaadha walaalayaal.